Jirsatay baa la moodaa, maalmaheedii ugu dambeeyey inay ku jirtaad moodaa. War motivation ma jiro, waa weak government, waa xukuumad daciifa. Wasiirka arrimaheeda guduhu waad arkaysaa intaasoo dil baa ka dhacay Somaliland, mid qura lama hayo. Waxa weeye adiga arkay maalintii tolo Saylac iyo
Dilkii ugu dambeeyey waa lasoo qabtaa kii ugu dambeeyey waa lasoo qabtay.
dee Walaala dhowr iyo afartan dil baan lahayn meel meel saraakiil waa markii ugu horreysay mukhaabaraadka dalalkana ay Hargeysa gudaheeda dil ka fuliyaan lama hayo. Arrimihii dibadda waa adiga arkaya oo nin iska qaylaya loo dhiibay. Madaxweynihii waa kanoo waxa weye dhowr iyo toban cusub dalka ka maqan yahay. Dalkeennii Maraykan iyo Washington iyo ilaahay kuma sabata diide ee waxa weye Kongresska qadiyadiisa lagu falanqaynayay farxadda Garowe qadiyadda in la keenay ma jeerteen bayna aqoonsanaya baa lagu leeyahay. Subxaan Allahi laa ilaaha illa Allah. Yacni waa dowladnimadii Somaliland rag baa intay maroojiyeen bay dabeetana wareen. Nafta ka sii baxaysa qarannimadii Somaliland, nafta ayaa ka sii baxaysa inaadeer. Waa arrimihii foreign policy-ga ee war maaragtay arrimaha dibadda ee quraynu ka noolayn.
Okay.
Farxadda Garowa ictiraafkii soo fadhiistay siduu u socdo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu keeneen. Laa ilaaha illa Allah.
Marka arrimaha nabadda in laga wada shaqeeyo ma qalad ba?
War kaadi warnimadii ma jirtay weligeedba dadku ma heshiin.
Arrimaha nabadda iyo
War mawlid miskiin sanaatala. War qarankii Somaliland ee waxa weeye shiraradaha ugu waaweyn adduunka ka soo baxayay ee MOU-yada iyo badaha iyo adduunka aanu geynay ee lobbyinska billions of dollarska lagu bixinayay ka tabcay.
Sax.
Farxadda Garowe maxaa keenay? Ninka la dhaha bahalkii Mawlidow, aqoon-yahan baa tay, siyaasadeed siyaasadaad falanqaysaa. Farxadda Garowe maxaa ictiraafkii Somaliland keenay saaka? War dhowr iyo toban cishu maqan yahay odaygii dalka madaxweynaha ka ahaa, muxuu dadka u siday?
Waa su'aalaha la rabo inay ka jawaabaan nimanka xukuumadda.
Somaliland Somaliland ma dowrsataa? Ma maalinba oday carabo wax weeye ayaynu jiqaf hoos dhiganaa, charity baynu doonanaa.
Su'aalahan ku weydiiya intaan Ciro eedayn, Ciro intaanu qabsan 4-tii sano waddanka ugu dhameeyey maxaa ka dhacay 3-dii sano waddanka ugu
War waxaasi muhiim maaha niyo waad Somaliland marka madaxweyne leedahay haddaanu ka hadlaynaa today safarkanu ka hadlaynaa haddaanu ka hadlaynaa wax dhacay iyo waxbaa dhacay
Way horta ha dhameeyo ha dhameeyo soo dhig way.
Eedda iska saaraysaa Ciro.
iyo mudgal mudgal mudgal
Ciro muxuu sameeyey niyow? Anigu xitaa Ciro iyo Somaliland iyo ma aaminsanin, laakiinse
War ninkan muxuu ahaa dee?
Inaad balmuud war heer balmuud gal dee nidaamka ilaali.
waxaa tahay
War dee dooda aynu ku waan kusin doonaa walaal haddii aad difaacaysa xukuumadda. Waxa weeye Mawlidow, markaa annaga waxaanu dowladda ku mucaaradayno xisbiyadii mucaaradka Arrinta Ceer Gaabaynu doonayna iyadana inaynu dul istaagno.
Arrinta ceer gaabana ku hadlaynaa, sax sida.
Ceer Gaabo horta wasiirka arrimaha gudaha oo xil saaran eg, yani waxaan ku sheegay xataa constitutionkii in lagu ciyaarayo. Wasaaradda arrimaha guduhu waa madaxtooyada arrimaha gudaha ka dhaca wey, madaxweynaha gudaha waa wasiirka arrimaha guduhu.
War Mawlida waa ku salaamaya Sultan, aad baa kuu salaamay Mawlido.
Waa ka qaad, waa ka qaad. Way marka wasiirka arrimaha gudaha ayaa xaq u lahaa wadada meesha.
Ah, soo wada. Shaqadii shaqadiisii inaad nin baa ka faramaroojiyey. Wasiir baa wasiirka laftarkiisa loo diray baa shalay tala lahaa, waa la afduubay. Annaguna meesha waxa ka socda garan mayno. Yacni Somaliland way daashay. Waxaad moodaa xukuumaddan aan sanadku u dhammaanay inay 7 sano meesha fadhiday. Arrimaha dibadda aad arkaysa halkay wax mariyeen, kuwii gudaha aad arkaysa. Itoobiya saaka xeryihii bilayskay nagu qaabishay. Ya dal qarankii weynaa ya ee waxa weye ilaahay kuma sabata diiday. Waxa weeye Istanbul red carpets baa loo dhigi jiray madaxweynayaashii ka horreeyey. Innagana xeryihii booliska iyo hadhida laynagu qaabilay oo madaxweyneheni fadhiya tag baa ku cuntay. Yacni Mawlidow, charity baynu u doonanay, sadaqo ayaynu raadsanaynaa, qaran waxa weeye qadar baynu fadhinaa, ma dibada inoo yaalla. Yacni Somaliland wixii la odhan jiray waxaad moodaa ayaamihii ugu dambeeyey inaad inay ku jirto.
Sax.
Arrimaha la dul istaago, war ummadda ha lala hadlo. War nimankani haddaanay meesha garanayn iminka totally xataa bal Cabdiraxmaan laftarkiisa markaan halkaa dhignaba wasaaradihii la shaqayn lahaa iyo raggii la shaqayn lahaa ee qaranku ilaa qof qura maahe. Cabdiraxmaan oo qura imika maalintii dhow tole rabshadu ay ka dhacday Seylac iyo xagga isagaa la sugayay, telefon ma soo diray. Waa wallaahi, waa wallahi inaan been ku sheegin. Yani waa weak government. Aga bara saabku ma shaqaynayo, active maaha. Gudoomiye gobolku waa kadalik.
Marka dowladdu decentralized maaha wadada maamulkii lama
Wasiirka arrimaha guduhu ma jirtaba dowladii. War dowladii ma jirto. War yar yar ina yaroo leedaa Khadarba fariida kaa yar baa waxa weeye shandadaha daba qaada. Waxa kaloo dhan laa yaqrabuuna walaa yaktabuun, waxba ma jiraan. Macadaa lagu cunayaa. Waxa weeye wasiirra meed aragtay guryo kiraysta ay ku qaylaan? War meeshan waa duntay. Inaad hala weydiiyo dadkii Somaliland maaragtay dadka aynu kicino inaad eer Mawlidow dadka halala hadlo. Somaliland waxa weeye ayaamihii ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Barxadda Garowe ictiraafkii soo fadhiista ilahay
Waa dhamaysatay haddaba
Way waa mahadsantahay.
sida
dee soo dhig haddaba soo dhig.
Waa mahadsantahay. May waxaan siinaya ikaadi.
Aniga malaha waar Mayluud salaam.
Yufle waxaan siinayaa yufle
Dee hadalkeenaad anaa ma taqaannaa in badan baa layga boobay hadalkaba heshiis booliidow.
Hadduu soo galo
inaad ikaadi ninkaa Yuflaan siinaya bal eedeymahaas inuu ka jawaabo iyo kale sida Yufle hiji.
Laasqoraygu hadduu soo galo inaad arabku cali naga aamus waxan.
Aniga ma aha Suldaan Mayluud.
Ha sida.
War horta waa idin salaamay. Horta alxamdulilah calaa kulli xaal. Horta nin yahow dowladdan cusub dee marka aynu xaqiiqda ka waranno waxa dalka loo tiriyey gacmo madhan baa loo tiriyey 1993 halkiina Cigaal kula wareegay ayay kula wareegtay.
Dowladdani 10-ka bilood ay joogto, 7dii sano ama 14kii sano ee Kulmiye way ka shaqo badnayd intay qabatay, waayo waynu ogeyn dadku reeray u kala fadhiyeen, meel kasta hub iyo baa yaalay iyo tignico. Waxaa lagu bixiyaa caalamka malaayiin to malaayiin dollar baa lagu arrintaa lagu dhammeeyaa. 4 bilood baa madaxweyne ku-xigeenku fadhiyey, waynu ogeyn gobollada bariga ciidamadii ciidan qaran baa laga dhigay, mushaharkoodiina waa loo laba jibaaray. Maanta waa ciidan qaran oo mushahar qaata, khasnada loo tiri oo mushahar qaata, khasnada loo tiri. Waynu ogeyn maalin kasta waxaynu maqli jirnay Buqdharkayn baa dagaal ka socdaa, Sool joogta qof lagu dilay, meel baa laga soo duulay. Filinkaasna waa lasoo afjaray. Xabad dambey laba maqal intii dowladani 10kii bilood ay joogtay qof ku dhintay. Arrintii iyadana lafteeda xaggaa ka dhacday kililka shanaad waa lasoo afjaray. Waxaa la dhaqdhaqaajiyey in nabad lagu soo dabaalo dalka. Lascaanood baa laga bilaabay, guurti fara badan baa loo diray, in badan bay ku noqnoqdeen. Adigoo arrintaasi midho badan waa dhali weyday. Iminkana xagga Sanaag Bari baa loo soo wareegay, waayo siyaasaddu sideedaba maxaa suuragala weeye. Arrimihii debadda waynu ognahay, never ever dee meelaha laynagu casuumiyo meelaha caalamka aynu kala hadalnay maynu gaadhin. From ina dee tour ilaa up to now meel adduunkii fadhiyo oo madaxweyne ka khudbadeeyey lama hayo aan Ciro ahayn. Waynu ogeyn Imaaraadka, caalamkii oo dhan ba isugu yimi. Madaxweynihii caalamkan dee ugu awooda badnaabaa Somaliland yidhi waanu ka shaqaynaynaa arrinkeeda.
Waa gartay. Bal eedeymaha hadda lagu soo jeediyey xukuumadda loo soo jeediyey maxaad kaga jawaabaysaa ee uu maayirku soo jeediyey?
Adeer, marka waxa weeyaan horta dowladdu si wanaagsan bay wax u wadaa, laakiin oday beri khamriye cabhaa, 30 sano khamri cabayey oo iska daayo masaajidka safka hore galay ayaa wuxuu arkay nin iminka bilaabay oo 40 jir ah naw bilaabay oo dhacdhacaya. Wuxuu yidhi: "Alla, maxaa dalkuu hadhay?" Qolada mucaaradka aniyo wax badan baa idiin hadhay, 10 bilood baa la marayaa. Dee raggii soo sakhraamay waraysta horta ee inta badan sakhraamiinta ahaa ee dee mucaaradka yaqaanay, mucaaradada dee hadda meel aad ka haneedaan ma haysaan. Qaylo iyo been iyo brobagando dadku waa arkaya, caalamku wuu arkaya. Iminka nabadda gobolka Sanaag laga wado waa lasoo afjarayaa, filinkaasi waa dhammaaday. Waanuna soo dhaweyneynaa. Ciidamadii waa la qarameeyey, guryahoodii baa la wadaa in la dhisayo. Waxa weeyaan every dee dhinac kasta oo dowladda laga eego dee dhinac ay weli in yar xitaa khaladay ma jirto. Marka ilaa hadda
Hal su-aal aan halkaa kaa weydiiyo.
Haye.
Dhulbahanta ma ku jiraa dadka nabadda isagoo Warsangeli u qaba?
Dhulbahante waa loogu baaqay. Waad ogeyd in kililka shanaad laga diray ugaasyadii guud, lacag badani ku baxday, ugu yaraan afar jeer ay ku noqdeen ceelka Laascaanood. Arrintaas way midho dhali weyday. Kolley wixii ka soo baxay war kama hayno, laakiin halkaa meel aan waxba ka soo bixin unbay u ekayd. Dabadeeto waxay noqotay in dhinacii kale loo wareego, sababtoo ah waa laba entity oo isleeg oo bari iyo Sanaag iyo Soola. Sool waa lagu soo yar guuldaraystay, welina rajaa laga qabaa, wayna socotaa hoos ahaan, laakiin xagga bariga Sanaag ayaa ogolaaday ilaa suldaankoodii ilaa iyo dee ma garanaysaa cid kasta oo dee halkaa ma garanay ugu sarreysay ama eliidkoodii. Marka arrintaa haddii lasoo afjaro dee nabadgelyaduna hadba waa inta u baahan. Marka gobolka Sanaagna waxaa dega beelo badan, kuwii ugu waaweynaa ama intii ugu badnayd, majority 90% hadday isugu yimaadeen, Dhulbahantaa ka maqan. Waxaa jooga Warsangeli, waxaa jooga
Markaa suurtagal ma tahay haddii Dhulbahante Naaleeye Axmed ay maqan yihiin, suurtagal ma tahay inay nabadani garanaysaa meel dhasho?
Xagga Sanaag haa, way ka hirgeleen, laakiin xagga Sool suuragal kama aha. Laakiin Sanaag way ka hirgelay, sababtoo ah Sanaag dee waa gobol u qaybsan marka laga tago laba beelood oo waaweyn ama saddex beelood ama afar beelood. Marka
Aabaheed soo sheega waa qostee. Sool maxaa daba dhigay? Sool soo may tegin?
Maya abti, Sool ma tegine, waa dhulka ma taqaanida meesha la yidhahdo Caynaba waa Sool.
Hadalka nasiib. Sool Way gooday Sool, way tagtay, haynagu xiijinin Sool.
Horta dee waad hadashee, listen, dhulka ma taqaanida juquraafi ahaan. Horta juquraafi ahaan dhulka ma taqaanid. Gobolkan degmada ugu weyn Caynabaa la yidhaahdaa, degmada Xudun la yidhaahdona kala badh baa weli Somaliland. Meesha ciidanka lagu qarameynayey ee la yidhaahdo Bohol xagay ka tirsan tahay kula tahay? Waxay ka tirsan tahay Xudun. Marka dhulka ma taqaanid, Sool way kala badhan tahay.
Gobolka Sanaagna waxa weeye way isla qaatay nabadii 99%. Markaa
Horta Mawlid.
Wararka Axmed Dalmuudgal, Dalmuudgal uma sheegay dad baan leeyahay.
In adeer, markaa dhulka ma taqaanin, dhulkan annagaa ka nimi, annagaa reer Sanaaga. Dadka reer Sanaagna waa u diyaar, suldaankiina wuu imanayaa, madaxweynuhuna wuu tegayaa. Arrintaa waa lasoo afjarayaa ilaa iyo Boosaaso hoosteeda, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Karin Berbere waa Sanaag. Intaa waa lagu heshiiyey. Dhulbahantihu wuxuu ka degan yahay laba tuulo la yidhaahdo Fiqiga iyo meelaha Awrboogays area. Labadaa tuulona mustaqbalka way imanayaan horta, oo Sanaag iyagu macal way imanayaan, oo sida hadda aan wararka ku helayo dadkii Naaleeye Axmed ee dee weliba Naaleeye Axmed ma wada degay, Cali Naaleeye ee Bihii Darays iyo Barigeeye iyo Bacabdalle qaar baa joogaba nawdan Cerigaabo, wayna imanayaan. Wax kuwaana waxba ma kala lihin. Gobolka Sanaag sidaasuu 100% ku noqonayaa gobol nabdoon. Meesha 14-ka casho baan kaga baxayaa Imaaraadka loo fadhiyey ee investmentiga loo diyaariyey ee dahabka iyo warshadaha iyo beeyada iyo kalluunku isku qoofalan yahay iyo dalxiiska iyo lithiumku waa gobolka Sanaag 80%. Warsangelina waanu isla qaadanay inaanu sayilmuluuk u noolaano sida boqorada.
Waay, waa mahadsantahay.
Waay, waa kuu soo celiyey.
Waxaan siinaya libaaxdaas qoray oday Warsangelina siinayaa.
Gobol Mawlid ii soo dhiib markaa
Ninkaas libaaxdaas qoray, libaaxdaas qoray sii daa.
War Mawlida, horta Suldaan waa ku salaamayaa. Dee long time waxa weeye ayaabahan siyaasadda waa iska daysa, waad maqlay, lacag waa soo laabatay. Horta waa ku salaamaya. Waxaa laga hadlaya nabadgelyada Ceerigaabo iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo niyo. Horta dee waxa la gaalka dilgartiisa la siiya, ma garatay?
Sax.
Horta meesha Ceerigaabo ahayd Cabdiraxmaan Ciro gogol buu dhigay, madaxweynuhu dhigay. Deena Warsagada haddaanu nahay waa soo dhoweynay, isimadiina qaybna way tagtay, qaybna way tegeysaa. Nabadgelyadana waa nabad, ma garanaysaa? Oo odagu dee annagoo hubkayga soo iibsanay oo kharash aanu galay waa haddana hubkayga waa shiraaqanay, ma garanaysaa? Ma garat?
Markaa Warsangeli oo dhan way joogaan.
Nabadgelyadana cidiidaysaa ma jirto.